Maanta oo ah maalin Arbacaa, inta hore iska dhigsan ma, maanta oo maalin Arbacaa, taariikhduna ay tahay 13-kii bishii 11aad 2013, waxaan safar ugu baxnay degmada Baki, halkaas oo maalmahanba ay soo yar kala dhex galeen maamulka degmada iyo xildhibaano golaha deegaanka ah, halkaas oo uu ka bilownay in aanu isku dhegaysano. Sidaan ka warqabo, xildhibaanada soo gudbiyey mooshinka ay xilka kaga qaadayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka, runtii waxaan leeyahay mooshinkaasi sharciga ma waafaqsana. Waxaanan ooqsanayaa saddex qodob oo ay jebiyeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baki. Kow, qodobka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa sida ku cad xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada, xeer number 23, kaasi oo qeexaya qodobkiisa 23aad in degmo kasta ay samaysato xeerosaad u gaara, wasiirka wasaaradda arrimaha gudan oo uu ansixiyo xeerkaasi si ay ugu dhaqmaan xildhibaanadaasi. Runtii waxaan odhan karaa qodobkaasi may fulin xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baki, mayna samaysan wax xeeroosaada. Kii ay geeyeenna, xeeroosaadkii ay geysteenna, wasiirku dib buu ugu soo celiyey, idinkusa soo saxa buu ku yidhi. Kow, qodobkaasi waa qodob ay jebiyeen. Qodobka labaad ay jebiyeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baki waxa weeye qodobkaas oo ah in ayna u soo gudbin badhasaafka gobolka Awdal muddadii 5ta cisho ahayd ee isagu dastuuriyan uu u lahaa inuu haysto mooshinkaasi warqad si toosa ugu socota badhasaafka gobolka Awdal. Taasina may jirin. Keliyata waxay ku dabaqeen in markii ay u gudbiyeen maayarka degmada Baki, maayarku saddexdii cisho uu ugu soo jawaabi waayey, waxay ahayd in ay u soo qoraan badhasaafka gobolka Awdal warqad ay ku dalbanayaan mooshinkaas, badhasaafkuna uu haysto muddo 5 cisho ah, kadibna uu jawaab ka siiyo. Qodobkaasina may marin, wax warqada oo usoo qoreen guddoomiyaha gobolka Awdalne ma jirto. Qodobka saddexaad ee ay jebiyeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baki waxa weeye 14-kii bishii sideedaad 2013 wuxuu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu digreeto mamnuucaysa in aan mooshin la keeni karin, mooshin ka dhan ah maayarka iyo maayar ku-xigeenka, ilaa inta la sameynayo xeer hoosaadyo midaysan oo degmooyinka dalka oo dhan lagu dhaqangelinayo.
Sida wada ogsoonahay, maanta safar dheer baad ugu baxday niga badhasaabka gobolka Awdal, taliyaha qeybta iyo xogayaha gobolka Awdal oo ah Asal Abdi Jaamac. Waxaad kulan ballaadhan la yeelateen xildhibaanada degmada Baki qaarkood. Marka kulanka isagaa maxaa kasoo baxay, maxaanad ka wada hadasheen xildhibaanada?
Runtii kulankaasi maanta waanu la qaadanay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baki. Kulankaasina wuxuu noogu dhammaaday in aan ku qancino xildhibaanadii mooshinka watay in ay soo dhammaystirtaan shuruudaha ama shuruudaha kaga xidhan ama dastuuriyan ama taa wareegtada wasiirka arrimaha guduba uu soo saaray. Haddii ay shuruudahaasi soo dhammaystirtaan, runtii waxaan qabaa inayna waxba ka hortaagnayn, laakiin inta ay shuruudahaasi jiraan waxaan u arkayaa inay xildhibaanadu iyagu ay dib iskugu noqdaan. Aad iyo aad baana isku afgaranay, waana isla qaadanay inay xeerkaasi iyo wixii ka dhiman ay isla doondoontaan.